War nimo yahow, dee waynu wada dhalanayo, dee Garxajis iyo Subeer Awal meel ma kala tegayaan. De kalkuunbaa nagu yaro dheeraaday ee haddaan dee macal aanu idhaahno kalkaa nagu yaro dheeraado, haddaan idhaahno maanta waa maalintayadii, dee tolkay baa tihiine inaad magaranaysa cumaamadda nagu tuurtaan. Intaasina waa kaftan. Horta anigu Subeer Awal markaan anigu halkaan taagan oo nahay gabadh Garxajisa, halkii lay taabtaba waa Subeer Awal. Gurigaygana Subeer Awal waa ku nool yihiin. Waxaan kale aan halkan ka sheegayaa, Subeer Awal iyo Garxajis wax colaada ka dhexeeya ma jire, ee siyaasaddan baa meel walba kula gelaysaa. Haddii aad tidhaahdaan horta dadka midiyaha joogaa nima matalaan, haddaan leeyahay anigoo dhalinyarada Garxajisa nama matalaan dadka social media reeraha ka caayaya. Dadkaas waa dad qooto daruuri u doonta reeraha caaya, sawirada soo saarta, qabyaaladda iyo qoqobka ka koowa. Haddaan ku sii daro, waxa weeyaan dhalinyarada aqoon-yahanka ee madashan fadhiya ee Subeer Awal, hadday haween yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiinba iyo hadday xildhibaan yihiinba, waxaan leenahay aad baan nii salaamaya. Waxa weeyaan Muuse shalay tole waa la doortay oo waa madaxweyne. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wuxuu maanta u tartamayaa oo annagoo Garxajisa naga tutumaya inuu musharax yahay oo u socdo kursiga ugu sarreeya. Waxaanu leeyahay, waar maanta cod baan iga doonaynaayo, baryada ma naqaanee, bal halkaana hadda waxaanu doonaynaa, ilmaadareyaal, inaad codkana siisaan. Dadka qaar waxay u jirtutumaan marka la yidhaahdo Garxajis baa cod doonaya, waxay yidhahdaan baryada ma yaqaanaan. Wallaahi baryada ma naqaano, run baan nii sheegaynaaye. Waa dad wada dega, isku deegaan ah, isku meel dega, isku dab ah, ee siyaasaddu baynu ku kala yaro duwannahay. Marka waxaanu leeyahay hablaha boqoran ee aqoon-yahanka ee dhallinyarada ee waayeelka, waxaanu leeyahay habar yar iyo ayayaal iyo ilmaabtiyaal, aad baan nii salaamaya. Waxaan leeyahay codkana nala baadi doono, Cabdiraxmaan kursiga nala saara. Inkastoo dee imaka aanu dabacnayo, aan imaka codkii baadi doonayna leenahay, war bal codkii meel walba inaan ka doonno, hadday Subeer Awal tahay iyo hadday reeraha kala tahayba, inaanu idhaahno war maanta codkiina siiya, baryadii waa ninkii yidhi barto waanu baranaynaaye. Ta kale aan leeyahay waxa weeyaan, marka la doonayo gobollada waa la wada degaa, waana la wada joogaa, guryahana waa la wada joogaa. Waxa weeyaan aan halkan igu buurinaya hablaha qaaliga, inta guryaha joogta iyo inta halkan nala joogtaaba, inta kalena maajeeska inay gaadhsiiyaanoo shalay Muusaa la soo saaray, maantana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu wadnaaye, inaad inta kalena codka nagala doontaan. Su-aasha kale haddaan ku daro, waxay tiri Muse Cabdalla ay dhalay maan shalayna Muusaan dhisayey, maantana Cabdiraxmaan baan dhisayaa. Dee maanta waa goboni baanu ku leenahay. Waxaanu leenahay dhallinyarada haddaynu nahay, innagaa waddanka u soo kacayna, innagaa waddankan u hadhayna, dadkan waaweyn way iska tegayaan. Waxaan leeyahay qabyaaladda iyo qobqobka iyo xaasidnimada iyo wararka meelaha marayo ha la joojiyo, dhallinyaroy. Inagu baa shaahana wada cabaynaa, meheradaha iskugu imanaynaa, suuqyada iskugu imanaynaa. Marka waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, ilma adeerayaal iyo ayayaal iyo awowayaal, codka Cabdiraxmaan Tiri.